Guri uu ku xiran yahay in naftu uga baxdo oo uu halkaasi ku dhibaatoodo ayaa laga cabsi qabaa kadib markii uu diiday inuu muddo 3 beri ku dhow albaabka uu furo.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Xuseen Kooj ama Xuseen Alja, hadba sidaad u taqaanid, waxa uu ahaa nin da-aada dhalinyarada, dabcan 40-ka ilaa 30 iyo dhowrka u dhexeeya. Yurub buu ku noolaa. Hal mar baa muuqaalkiisu isbedelay, waxaana la arkay isaga oo sidaad u jeedaan ah. Markiisii horena wuxuu ahaa nin muuqaal ahaan aada u qurux badan, dadka usoo gudbiya fariimaha aadka u wanaagsan ee dhinaca diinta ku saabsan, sidoo kalena dadka miisaan dhimista aada dadka uga sheekeeyo, casharadaasiyo ayuu ahaa. Hal mar baa waxaa la arkay isaga oo jooga Xamarweyne, Muqdisho. Kadibna waxa uu yiri: "Korkayga oo dhan waxbaa lagu xirxiray, waxaana ku xirxiray wadankii aan ka imi." Dabcan qurbaha ayuu ka yimid, gaar ahaan Yurub, iyo waxa uu yiri nabad sugidda. Xuseen hal mar baa waxaa loo arkay inuu yahay qof xanuunsan oo hadaladiisu isdhaafayaan. Hase yeeshee marka hadaladiisa qaar la fiiriyo, waxa uu ekaanayaa hadal saxa, laakiin gadaal buu iska bedelay. Xuseen waxa uu yiri: "Aad baan waxaan u dareemayaa cabsi, cunaha lay haystaa, waa lay dili rabaa, gurigaana ma raba inaan ka baxo." Awal waxa uu ku roonaa albaabka uma xirnayn, muuqaaladiisu iska soo duubayay, waxa uu rabuu ku hadlayay. Hase yeeshee hadda albaabkiina waa xirtay. Waxa uuna yiri: "Haddii aan layga soo gaarin dadkan idilaya, aniga ayaa nafta isdhaafin doona." Dabcan madaxweynaha Soomaaliya uu fariin u dirsaday, dad badan buu fariin u diray oo saaxiibadiisa. Waxa uu yiri: "Aniga gacantayda nafta isku dhaafin doona haddaan layga soo gaarin sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan dareemayaa xaalad xun, waxaa la rabaa in jirkeyga la isticmaalo, waxaa la rabaa xubnahayga muhiimka in lala baxo, waxaa la rabaa in si uusan Ilaahay raalli ka ahayn la ii isticmaalo." Dabcan oo aad fahmi kartaan hadallo badan oo runtii qofka bini-aadanka aada u taabanayo, saameynaya ayuu soo gudbiyey. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Runtii dadka ehelkiisa ah ee ugu dhow waxaan ka codsanaynaa in laga gaaro xaaladda adag ee uu ku jiro. Ballan waxa uu ku qaaday haddii cid uu ku kalsoon yahay, sida dowladda Soomaaliya cid ka socotoo kale, haddaysan u imaanin inuu nafta isdhaafin doono. Wuxuu yiri: "Waan diiday in beerkayga iyo kelyahayga la isticmaalo, waan diiday in aniga sida dumarka la isticmaalo," waa sida isagu yiri, "waan diiday in aniga xubnahayga laga ganacsado." Dabcan wax kalaa u sawiran. Soomaalidu waxay leeyihin waa sidii uu noqday Omar Barbar. Hase yeeshee dabcan Omar waa lala tacaalay, hurdo badan iyo kiniini waxbaa la siiyey. Hase yeeshee isagoo hadda Soomaaliya joogaa. Waxa ugu dhowna waa in qur-aan la saaray iyo Doctor Xabeeb in la geeyo. Wixii kasoo kordha waan idinla soo wadaagi doona.